Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay Akaademiga Carbiska Shaqo Qaran, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garab saar dhab dajee dhab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayey wejiga koowaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo muddo 3 bilooda ka socday deegaanka Dararweyne, dhallinyaradaasoo tiradoodu dhammayd 1500 oo arday. Madaxweynaha Somaliland ka qaybgalka munaasabadda waxaa ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay ujeeddada qaranku uga gol leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran ee lagu jahaynayay dhallinyarada Somaliland.
Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Waxaan leeyahay maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxdo. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka iyo hirgelinta horumarkiisa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa fariin u diray dhallinyarada Shaqo Qaran ka aflaxday, isagoo la dardaarmay.
Dhalinyarada shaqo qaran iyo kuwa kale waxaan u sheegayaa, haddii aabbayaashiin iyo awoyaashiin dalka xoreeyeen, markii horena isticmaalkii ka heriyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigeen ama yagleeleen, dhalinyarada imika waxaa laga rabaa inay dalka dhisaan oy kor u qaadaan, iyagay sugaysaa. Dhalinyarada waxaan soo jeedinayaa in ay noqdaan kuwo ka feejigan oo aan dhegaysan kuwa niyad jabay ama jahligu hayo ee ku tiraaba inagu reer hebel baana wax inooma ogola, maxaynu qaban karna, cid bayna taageertay, xaggaynu wax ka aadnama, waxba layna soo mariyey, ma cid baa inoo maqan ee halkaa yurura, isagii baa ku indhabeelay, carruurtaa ku indhabeelaysa, waayo cid kale wax ka sugaya inaydaan kuwaa dheg u dhigin.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa kale uu yidhi:
Dhalinyarada shaqeena waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo ka warramay maraaxilka barnaamijkani soo maray iyo dhallinyaradani goobaha ay ka howlgeli doonaan ee shaqada qaranka ay kaga beegmi doonaan.
Wasaaradda waxbarashada waxaa ka howlgeli doonaa 713 dhallinyarada ka mid ah oo hablo iyo wiilalba isugu jira. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka howlgeli doona 313 wiilal iyo gabdhabo leh. Wasaaradda shaqogelinta waxaa ka howlgeli doona 29 dhallinyaro ah. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 95 dhallinyarada ka mid ah. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guureega waxaa ka howlgeli doonaa 26 dhallinyaro ah. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doonaa 11 dhallinyaro ah. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doonaa 15 dhallinyaro ah. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka howlgeli doona oo ah 52 dhallinyaro ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka howlgeli doona 33 dhallinyaro ah. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhallinyaro ah. In dhallinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin, 17-na habla yihiin ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka sida.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Muuse Maxamed Muuse oo ku hadlayay afka dhallinyarada Shaqo Qaran ayaa hindisaha Shaqo Qaran ku tilmaamay guul qaran oo Somaliland gaadhay, taasoo ibafur fiican u noqonaysa hayaanka lagu horumarinayo bulshada Somaliland.
Ujeedooyinka barnaamijka Shaqo Qaran, marka koowaad, waa mid ka mid ah aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo: kow, aqoonta iyo xirfadda dhalinyarta si loo jeclaysiiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo; laba, in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa. Wax dal walba uu horumar ku gaadhaa si uu dhalinyartiisa uga faa'iidaysto.
Madaxweyne, muddada ay joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen, aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen, nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xero jooggooguba wax lagu farxo. Waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay, gartay baahida loo qabo in dhallinyarada la dhiirogeliyo, la tababaro, fursad ay isku muujiyaanna la siiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Somaliland inala ilaaliyo. Cadow badan baad yeel ayaad leedihiin, horumarka aad samaysaanba cadow badan buu soo jiidanayaa. Waynu isku duubnaanaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, deegaanka Dararweyne.